Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 16aad, kitaabkii 40 xadiidan, kullu xadiidin khamsu khisaalin, ee Doctor Saalix ibnu Ghanim Isadlaan. Xadiidkani dunuubta aan tooba mooyeen si kale loo cafin buu ku saabsan yahay cashirkeennan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu yihi: khamsun, shan, laysa lahunna, ma laha, kafaaratun, dembi dhaaf ma laha, dabcan aan towba ahayn. Midka koowaad, ashirku billaahi caza wajal, ilahay inaad u sharig yeeshood wax la wadaajiso. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirki haddii loo la gaaloobo, gaalnimo lagu dhinto, Ilaahay ma cafiyo mana dhaafo. Nabi Ibraahim markuu aabbihii oo shirki ku dhintay uu yidhi: la astakfiranna laka wamaa amliku laka min Allahi min shay, Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya, waa loo diiday. Ibraahimna waxaan kaga dayanaynoo dhan waxaa laga reebay ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna laka. Nabi Maxamed alay slam waxaa lagu yidhi: maa kaana linabiyin lilnabiyi maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina, waayo maba u dhaafaya Ilaahay. Laba, wa qatlu nafsi, naf in la dila, bigayri xaqin, xaq la'aan in la dilo, naf xaq darra lagu dilay, bacda shirki, dembiga ugu weyn ee la gala way. Waxyaabaha muubiqaadka ee qofka halaagana nabigu waa ku daray. Marna wuxu uhi: kullu dembin casa allahu an yakfir ila arajula yamuutu mushrikan aw yaqtulu mu'minan. Dembi kasina dhafay labadaa, laakiin maya. Labadaa laakiin maya, lama dhaafayo, allaahumma tawba iyo dariiqeedii inaad marta ma ahane. Saddex, aw bahtu mu'minin, mu'min lagu been abuurto, wuxuusan ahayn laga sheego, wuxuusan samayn lagu nabo. Saa darteed baa Qur-aanka lagula ballamay haweenkii islaamayey: walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihin. Saa darteed qof mu'mina oo la nabo, wuxuusan ahayn lagu nabo, wuxuusan dhihin lagu nabo. Nin baa lagu yeeli sheegay wax dabka kulma jira, markaasuu yidhi: haa, waxaadan dhihin oo lagugu nabo waa tiri lagu yidhaahdo. Arrintaasna kabaa'irta waaweyn ee cafis inuu ku cafiye iyo towba maahane aan la yska dhaafin waayo. Labadan dambe xaqul aadamaa ku tacalluqay, awil firaaru, in la cararo, yowma zaxfi, maalinka dagaalka iyo jihaadka, adoon ruqso aad ku cararta haysanin, oo kabaa'irta ka mid a muubiqaadkii watawalli yowma zaxfi baa ka mid ahayd. Qur-aankana waxaa lihi: waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allahi wa ma'waahu jahannam, jahannamuu u dambayn, cala Ilahay buuna la noqday baa layidhi. Ta afraad waxaan leeyahay, ta shanaad, aw yamiinun, dhaar, saabiratun, laasimtay oo xukun gashay, yaqtaticu bihaa, uu ku goosanayo oo ku qaadanayo, maalan, xoolo, bigayri xaqin, xaq la'aan uu ugu qaadanayo. Xoolo dad intaad been ku dhaarato inaad qaadato, qofkan saad xaqa uga qaadato inaad u dhaarato ood kitaab marto oo xoolo aadan lahayn u marto oo sidaa ku qaadato, iyadana tawba inaad keenta ma ahane laguu dhaafi maayo salaadiyo soon kastood samayso. Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku wariyey, Imaamu Tabaraanina fi Shaamiyiin buu ku wariyey, Ibn Abi Caasimna fi Ljihaad iyo Diyaad buu ku wariyey, iyo rag kaleba. Xadiidkan.
Wuxuu ku wareegayaa Baqiyata bni Alwaliid, waana rajul culummadu ay isku khilaafeen. Ninkaasina culummada qaar baa xadiisa daciifiya. Waxaa kaloo ku wareegayaa ninka Abu Hureyre ka warinaya, Abulmutawakil la yidhaahdo, oo majhuula. Xadiidkan faqaraadkiisoo dhani mid waliba axaadiid iyo aayaad tilmaamay bay leedahay, sidaasay ku noqon xadiid xasanahe ka sanad ahaan daciif waay. Shirkiga iyo qatlu nafsiga iyo firaar yowmu zaxfiga xadiid Abi Hureyre ee Bukhaari iyo Muslim almuubiqaat xadiidkii sheegay bay ku qoran tahay. Qofka mu'minka oo lagu been abuurtana xadiidkii ka horreeyey man qafaa mu'minan aw mu'minatan baan ku soo marnay oy ku jirtaa. Maal muslim oo la goostay oo la qaatayna fi Lbukhaari wa Muslim min xadiidi Ibni Mascuud bay kaga jiraan. Marka intuba waa axaadiid kaloo sugan baa xadiidkan xasan ka dhigaysa. Intanna inuu qofku iska ilaaliyo oo dunuubta hadday ka dhacaana Ilahay uga toobad keeno, shirkiga ka soo islaamo, dadkii uu xaqa ka galayna uu xaqii ugu noqdo, inta kale Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ayuu u baahan yahay. Intaasoo cashirkeeni 16aad ku egyahay. Intana cashirka 17aad isugu imanayna si ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.